Ilahay riyo ma lagu arki karaa? Nacam, laakiin laa yuxaatu biru'ya, aragti laguma koobi karo. Aragtida riyada iyo aragtida kaleba, laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Qofkii ku riyoodona hadhow toole ma suurayn karo kayfiyada sifaadka Ilaahay, kama warrami karo. Allahu aclam. Dadka jeelasha ku jira salaada maxay ka yeelayaan? Salaadda way tukanayaan. Aqiimu salaata wa aatu zaka. Salaaddii may ka dhacda? Marbana siday ugu suurto gashay ayay ku tukanayaan, xataa haddii la xidhxidho oo tahaaro loo diido, soodaasay ku tukanayaan. Oo salaaddu qofku intuu nool yahay uu miyirka qabo kama dhacdo. Hadduu ujeedo salaada jumcaha maxay ka yeelayaan? Waa dhici kartaa inuu saa ujeede. Salaada jumcaha masaajidku shardi uma aha inay ka dhacdo magaaladaas la degan yahay, meel dhexdeeda dhisma ha noqoto, banaan ha noqoto, ayuunbaa shardiga. Banaankumaa loola bixi karin magaalada ka baxsan. Marka salaada jumcahana jeelkooda iskaga tukanayaan haddii dee ay u suurtowdo oo loo ogol yahay jamac, xataa haddii saddex qof mid khudbadeeya iyo laba loo khudbadeeyo la helo, salaaddii jumcaha way tukanayaan. Salaada jumcaha waxa weeyaan ka tegi maayaan. Wallahu aclam. Wax allaala wax ka jira ma jiraan. Seef rasuul baa Turki taale, mid Eeraan bay taallaayo, waxba kama jiraan. Iyo dharkii rasuulka laaya, wax rasuulka ka hadhay oo seefa ama dhara ama kaba oo la hayaa ma jirto. Sanad saxiixa loo hayaa. Wallahu aclam. Meel fog oo safara, safar maya. Laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajida. Meel heblaayaan kusoo ictikaafayaan kusoo cibaadaysanayaa, safar looma geli karo. Saddexdaa masjidunbaa safarkaa loo geli karaa. Lakiin haddaanay safar ahayna dee meel iska dhow ay tahay waa la tegi karaa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.